Geesta kale, siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu beeniyey Facebook uu sheegay in laga been abuuray, kaas oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey dhex wareegayey, wuxuuna sheegay in lagu daba jiro Facebookaasi iyo weliba cidda samaysay. Waana kan siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo amuurahaasi ka hadlaya.
Ta kale een u socdaa waxa weeyaan, aniga magacayga niman baa wax iga qorqora anaan anugu shaqa ku lahayn, wax walba yidhaahdo kolba wax soo saara. Kolkaa in arrintaasi laga daba tago oo xeer ilaalinta iyo muxuu aha hay-adaha ku shuqulka lihi ay arrintaana baadhaan, oo waxaa dadkaasi iga qoraya ee aanan anugu ku jirin muxuu ahaa laga daba tago oo la ii soo dhammeeyo. Xeer ilaalintiina waan u gudbiyey, arrintaasi waan wadayaa. Waxaan leeyahay waxaa lagu qorqoraya meelaha anugu waxaan ku jira ma aha social media, Facebookna mama isticmaalo oo maaha waxaan ahay dadkii ka gaboobay casrigan waxa lagu hayo, qalabka lagu hayo. Kolka waxaan rajaynayaa in la dabagalo oo xeer ilaalinta iyo boliiska iyo hay-adaha ku shaqada leh ay arrintaa dabagalaan oo ay soo qabtaan dadka waxaan muxuu ahaa been abuurkaa ku tala jira. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay iska ilaaliyaan, iska jiraan dadkaa magacayga been abuurka ka samaynaya, inay iska jiraanoo ayna u qaadan inaan anugu kii samaynayay ahay. Hadalladay ku hadlaana weligeyba kuma hadal. Kolkaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay calaamad ka muujiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.